Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay weheliyaan xubnaha guddidaasi ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la mamnuucay in la isticmaalo agabka ay soo saarto warshadda Ufresh oo hore hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsigu ay u hakiyeen in ay soo saarto agabyadii kala duwanaa ee ay soo saari jirtay ee isugu jiray sharaabka iyo sidoo kale cuntooyinka fudud. Mudane Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka akhriyay go'aanka guddida hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mamnuuceen in la soo saaro sharaabka iyo sidoo kale cuntooyinkii fududaa ee ay soo saari jirtay shirkadda Ufresh, isagoo sababeeyey qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay cuskadeen. Geesta kalena gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi ka sheegay waxyaabaha kala duwan ee la hakiyey.
Hay-adda dhowrista tayadu iyagoo gudanaysa waajib ka saaran ilaalinta tayada agabka iyo anfaca sida uu dhigayo xeer number 68/2014 xeerka hay-adda dhowrista tayada, waxa ay baadhitaan ku samaysay warshadda Ufresh Enterprise oo ku taalla magaalada Hargeysa kadib markii cabashooyin badani ay ka yimaadeen. Markay arkeen kuna qanceen natiijada uu soo saaray shaybaadh caalami ah oo dalka dibaddiisa ku yaala markii alaabta ay baadheen. Markii ay tixgeliyeen dhibaatada caafimaad ee uu keeni karo isticmaalka agabka hoos ku xusan ee ay soo saartay warshadda Ufresh, markii ay wadatashi ballaadhan sameeyeen, waxay go'aansadeen in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Axad December 9keedii 2018 ee la joojiyo in la isticmaalo, la iibiyo, la dhoofiyo, la qaybiyo badeecadaha hoos ku xusan ee ay hore u soo saartay warshaddu ka hor intaan baadhista hay-adda dhowrista tayadu muxuu ahaa aanay ku samaynin. Alaabtanna inta dib u sixid lagu sameynayo wixii khaldamay ee alaabtan intaanu annagii warshaddu isla waafaqayno oo saxayno in alaabtaasi sidaas ay muxuu ahaa looga saaro suuqa ayaanu go'aansanay. Dhinaca kalena eegayna caafimaad darrada ay keeni karaan waxyaabahan ay laabku soo saartay, waxaanu go'aansanay alaabtan hore u soo baxday in laga joojiyo suuqa, warshadiina hakad siday markii hore ee baadhistu ku socotayba hakadkii ay ugu jirtay ay ugu jirto ilaa iyo inta aanu muxuu ahaa u geynayno muxuu ahaa qaabkii ay ku sixi lahaayeen wixii baa laabku soo saaray iyo wixii warbixintii baarayaashu ay ku soo arkeen. Waxaa ugu daran oo horta aanu doonayna inaanu muxuu ahaa go'aan cad ka qaadano, caanahan waa caano muxuu ahaa ready made oo diyaar ah oo sidooda loo cabayo. Caanahaas waxay kala leeyihiin dhowr muxuu ahaa flavor. Kuwani waa tropical milk drink, kuwani waxa weeye pineapple milk drink, kuwanna waxa weeye waa yogurt, waa caano fadhi weeyaan kuwanina. Intaas aan soo xaqiijiyeyba waxaa noo caddaatay in ay caanahaasi yihiin waxa la yidhahdo highly contaminated. Waxaanu soo xaqiijinay inay heerkii loogu talagalay dhaafeen, sidaa awgeed ay u keeni karaan bulshada caafimaad darro.